أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan maraynay marka aayadihii baabkii tafsiiru tawxiid macnaha uu hadlayay adiladeedii. Marka wuxuu yiri masaa'il waaweyn baa ku jira oo ah tafsiirka shahaadada oo laa ilaha illa Allah macnaheedii ah. Tan horeysa waxa weeye aayat al-Israa, oo markaa dadka shahaadada laga dalbahayo waxaa laga dalbahayaa Allah keyrkii inayn caabudeyn oo baryayn oo saalixiinta inayn maaragtay yani caabudahayn aa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah oo qofka shahaadada maaragtay laga dalbahayo inuu islaamo oo tawxiidka qaato laga dalbahayo. Waxaa laga dalbayaa inuu Allah subxaana watacaala keliya ka amar qaato oo amarkiisa amar kale ka hormarin, axbaar iyo ruhbaan inuusan amarkooda ka hormarin amarka Alle, oo sida culamadu doonayaan iyo hadday iska hor yimaadaan sida Ilaahay doonayo sida Ilahay doonayo hormariyo. Marka haddii ay culamada saas yihiin, dad kale juhaasha ana waa kasii fog yihiin, iyagana in amarkooda la hormariyo ma aha. Marka wuxuu yihi ittakhaduu axbaaran wa ruhbaana arbaaban min duunillahi wa Alla yiri subxaanahu. Wuxuuna caddeeyey inaan iyaga la amrin ilaa an yacbuduu ilahan waaxidan baa la amray, macnaa wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan bu Alla yiri subxaanahu. Marka aayadda waxay ku xirtay dadka ahlu kitaabka ahaa inay arbaab samaysteen oo ilahay keyrka caabudeen oo tawxiidka ka lugan. Saas iyadoo ah marka haddana dembigaa lagu haystaa wuxuu ahaa buu yiri maca ana tafsiiraha alladii laa ishkaala fiihi, tafsiirka oo ishkaalka aan lahayn oo aayadda lagu fasiray sida culamada arbaab looga dhigtay marka laga hadlaayana waxay ahayd buu yiri daacatu alculamaai waalcubaadi fi lmacsiyati, culimadii iyo dadka cibaadada badnaayo lagu adeeco buu yiri macsida iyo dembiga. Laa ma ahayn buu yiri ducaahum baryadoodii iyahum iyaga la baryahayo oo farad iyo gargaar la weydiinayo ma ahayn. Marka halkaa marka waxaa ka cad maadaama tafsiirka aayadda laisku khilaafsanayn daacat alculamaa fi lmacsiya maadaama ay tahay arbaab la samaystay, daacat aljuhaal fi lmacsiyana waa la mid maarata waa ka fogtahay, taabaa laga qaadanaya. Qof macnaha shareecada Ilaahay ka tegey oo shareeco kale ku raali noqday oo dawaaqiid amarkooda ku raali noqdayna inuusan tawxiid haysan bay daliil u tahay, macnaha tawxiid inuusan haysan bay daliil u tahay. Ummadii hore waxay ku gaaloobeen oo lagu kufrisiiyey intaa bay ahayd macnaha. Wa minha waxaa kamid a qowl Alkhaliil, hadalkii uu yiri Alkhaliil Khaliilullahi Ibraahim calayhi salaam lilkufaari gaalada uu ku yiri inanii anigu baraa-un waxaan ahay baraa, yani beri baan ka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan ilaa mooye alladii fadarnii rabbigii abuuray maahane. Marka halka waxaa ku jirta buu yiri fastafnaa, wuxuu ka istifnooday oo kasoo reebay min almacbuudiina inta la caabudo oo iyaga ay caabudahayaan bu wuxuu kasoo reebay rabbahu rabbigii keliya, rabbigii buu kasoo reebay. Wayaga Allahna waa caabudahayeen, shurakaana waa u sameynhayeen, saasayna u badnaayeen gaalada weligoodba. Allah subxaana watacaala waa caabudi jireen, mararka qaarkoodna cibaadada u khaalis yeeli jireen marka maaragtay badda iyo la marayo oo dhibaata ay timaado. Marka intay caabudahayaan oo dhan wuxuu yiri beri ka ahay ilaa ma ahane alladii fadaranii rabbi aniga ifidareeyey abuuray maahane. Wadakara wuxuu xusay subxaanahu Allah subxaanahu nasahaye wuxuu xusay ana hadihi albaraa baraa'adaas oo Ibraahim uu ka bara noqday mima yucbadu min duuni illahi wix Ilaahay hostii la caabudahayo o dhan, iyo wahadihi almuwaalaat iyo muwaalaadka Ibraahim uu la yimid oo Allah subxaana watacaala uu xigsaday, Allah keliya uu xigsaday wixii la caabudahayo o dhan uu ka bari noqday, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah, waa macnihii laa ilaha illa Allah wey. Dadka marka umaalinaya inay erey keliya tahay aad bay u kabsan yihiin, qur-aan badan bayna beeninayaan, qur-aanka isagaa isfasirhaya macna. Marka wajacalaha kalimatan baa layi kelimad baa laga yeelay, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, ay laa ilaha illa Allah wey. Maxayna ahayd? Waxay ahayd waxa caabudaysaan oo dhan berigaan ka ahay ilaa Allah maahane, laa ilaha ila allahuna intaas iyadana cadaynaysa maa. Wa minha waxaa kamid ah aayat albaqara, aayadda suurat albaqara fi lkufaari gaalada looga hadlay, aladiina qaala fiihim Allah uu yiri xaggooda ka sheegay wamaa hum ma aha iyagu bikhaarijiina kuwa ka bixi doona min annaari naarta kuwa ka baxaayo ma ahan bu Ilaah yiri. Gaalada la yiri naarta kama baxayaan. Dakara wuxuu Alla sheegay subxaanahu anahum yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum, andaada ay caabudahayaan iyo shurakaada ay caabudahayaan inay jecel yihiin ka xub illaahi, sida maaragtay jeclaanta Allah ay jecel yihiin oo kale. Qaabka markaa oo hadda sheikhu aayadda uu fahmay oo u fasirayo waxa weeye andaadu la caabudahayo inay u jeclaadeen jeclaanta Allah ay jecel yihiin oo kale, oo Allahna ay jecel yihiin, iyagoo Allah jecel inay haddana andaadana jecel yihiin. Fadalla calaa anahum yuxibuuna Allaha xuban cadiiman biyo. Marka halkaa waxay kutusaysaa inay Allah markaa jeclaan cadiim ah ay jecel yihiin. Tan kale waxa weeye oo lagu fasiri karo waxa weeye andaadaas waxaa loo jeclaaday sida Allah loo jeclaado oo kale, oo Allah subxaana watacaala jeclaanta la jeclaado oo daacada iyo itibaaca ah Amarkiisii o dhan waxa weye yani loo hogaansamayay, sidaasoo kale ba andaada u jeclaadeen wey macnaha, oo taas maarata waa kasii raajixsan macnaha tafsiirkeeda. Marka sheikhu wuxuu qaatay in jeclaanta Allah ay jecel yihiin iyo jeclaanta andaada ay jecel yihiin isku mid ahayd macnaha. Marka wuxuu yihi fadalla calaa anahum yuxibuuna allaha xuban cadiiman walam yudkhilhum fi lislam, bir arrintan islam kuma aysan gelin. Fakayfa bal ka waran biyo biman axaba nidda, kan lidka jeclaaday, akbar min xubillahi, jeclaanta Allah ka badan jeclaaday buu yidhi. Maxay umalanaysaa marka kaa xaggee joogaa ka shariika macnaha uu caabudahayo oo baryaayo oo maarata u nadrayo ka jecel Allah subxaana watacaala? Dabcanna waxa weeye saas ayada maarata qaalibkoodu weeye, oo waxa weye Allah subxana watacaala waa looga sokomaray qulubtooda. Waxa ku weyn waxa weye kuwan andaada ah oo intaa nadar bay u xirhayaan oo maarata waa baryahayaan oo yeeranayaan oo xusahayaan, xoolo u bixinayaan, waxayna rajeynayaan mar walba khayr maarata nicamkii Ilaahay marka ka imaanaya xaggii waxay unisbeynayaan inay tahay awliyada inay soo dhameeyeen oo keeneen. Dhibaata hadday timaadana waxay umalaynayaan awliyada inay caraysan yihiin. Saas marka Allah waa looga sokomaray macnaha, oo qaar badan marka ama sidii qaalibkooda ahba shuraka mushrikiintu midka ayaaba la weyn macnaha. Fakayfa biman axaba nidda akbar min xub illahi bi jeclaanta Allah ka badan jeclaaday. Fakayfa bal ka waran see ahaanayaa biman lam yuxib, midka aanba jeclaan, ila nidda, midka maya wax kale aan jeclaan, waxdahu keligii, walam yuxib Allah, Allahna aan jeclaanba biyo macna. Marka kii jeclaanta samey ayaa maaragtay gaaloobay oo layiri naarta kama baxayaan, siisa ugu fasiray. Marka maxaa umalaynaysaa buu yiri kuwa jeclaantooda kasii badan tahay macna. Wa minha waxaa kaloo kamida buu yiri masaa-ishaas qawluhu sala allahu alayh wasalam, hadalka rasuulka yiri, yani arrimaha lagu fasirayo laa ilaha illa Allah fasirahaya nusuustaana sheikhu wuxuu ka dhigay inay tahay tafsiirka laa ilaha illa Allah, oo laa ilaha illa Allah marki la iska dalbaahiyey, arrimaha la iska dalbaahiyey ujeedaa maanta arrimaha la iska dalbaahiyey inaan maaragtay Ilahay keyrkii maaragtay la caabudin, dad saalixiin iyo keyrkoodba in maaragtay laga bari noqo wax walba la caabudahayay ila alladii fadarani Allah maahan subxaanahu, in jeclaanta maaragtay Allah subxana watacala loo khaalis yeelo oo aan cid kale maaragtay Allah subxana watacala loo jeclaan, in Allah la caabudo oo markaa lagu kufriyo wixii la caabudaya, sida xadiisku sheegayay: man qaala laa ilaha illa Allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wadamuhu waxisaabuhu cala Allah caza wajal. Adiladan marka wuxuu yihi waa tafsiir tawxiid weye, fasirkii tawxiidkii. Marka waxyaabaha fasiraya marka waxaa kamid u yihi qawluhu sala allahu alayh wasalam: man qaala laa ilaha illa Allah, kii yiraahda laa ilaha illa Allah, wakafara kuna kufriyo bimaa yucbadu waxa la caabudayo min duuni illahi Allah sukadi, xaruma waxaa xaaraan noqonaya maaluhu maalkiisii, wa damuhu iyo dhiigiisii, wa xisaabuhu xisaabtiisa waxay ahaanaysaa cala Allahi, Allah korkii ay ahaanaysaa subxaana watacaala. Marka wuxuu yihi wahada min acdami, kanina waxa weye daliilkan xadiiskan saxiixa ah waxyaabaha ugu waaweyn oo maa yubayinu cadaynhaya macnaa laa ilaha ila Allah weye. Laa ilaha illa kelmada oo laiska dalbaayo oo markaa dadka lagula dagaalamahayo, kii aqbalana la beenhayo, macnaheeda iyo ujeedka laga lahaa adilada cadaynaysa kuwa ugu waaweyn buu kamid yahay buu yidhi. Fa inahu lam yajcal, kama yeelin buu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam, atalafuda bihaa, ereygii afka laga yiraahdo oo lagu sababeeyo, caasiman lidamin walmaali, mid dhiigga iyo maalka badbaadinhaya. Bal kama yeelin buu yidhi, iska daayay, kama yeelin walaa macrifatu macnaha, iyadoo macrifo loo leeyahay macnaheedii, maca lafdihaa, lafdigana lagu daray. Labada arrimood oo wada socdana laguma badbaadahayo yiri, keliya qofka laguma deenayo isagoo laa ilaha illah gartay haddana ku dhawaaqay loogama harin intaas buu yiri macna. Wala aliqraaru fi dalika, arrintaas weliba isagoo iqraar xagga ay ka sugan tahay oo qalbiga ka qirahaya oo yaqiin uga sugan qalbiga ka qirahaya xataa looma deen buu yiri macna. Bal walaa kawnahu laa yadcuu ila Allah, xataa hadduusan baryahayn buu yiri Allah cidaan ahayn intaa loogama harin buu yiri. Laa shariika lahu, shariigna alla uusan u yeelayn jaanibka baryada ah. Bal wuxuu yiri laa yaxrumu, ma xaaraan noqon mayo, maaluhu maalkiisa wa damuhu iyo dhiigiisu, xataa yudiifa, ilaa uu ku daro, ilaa dalika, arrimahan hadda la sheegay. Waa loo wada baahan yahay arrimahan la sheegay, talafudkii waa loo baahan yahay, macrifatu macnaha waa loo baahan yahay, iqraarkii waa loo baahan yahay, Allah keliya in la baryo waa loo baahan yahay. Intaas laakiin waa in lagu daro xataa yudiifa ilaa dalika alkufra bima yucbadu min duuni illahi, wixii la caabudi jiray waa inuu ku kufriyey, ka fogaaday, la coloobay, nacay, la jihaadayo, taa waa in laga helo yiri. Xataa yudiifa ilaa dalika alkufra bima yucbadu min duuni illahi, sida lafdiga xadiiska ugu cad, aayadahana ugu cad maana, inanii baraaun mima tacbuduuna ila aladi fadarani, waa intaa la helo macna. Macnaha waxaa jiri kara qof mushrikiintan ka beri ahayn oo cibaadaadkooda iyagoo sameynaya iskala jooga, oo waxa weeye saas ku qaraabsanaya oo dad wanaagsan ku tilmaamaya iyagoo shirkiga sameynaya.
Laakiin isagu markuu cid baryahayo, Allah keliya baryahayaa jira, ma afkana ka oranayo laa ilaha illa Allah. Intaa marka kuma badbaadayo kaas ilaa uu maaragtay mushrikiinta ka beri noqdo, shirkigooda uu ku noco, shirkigii iyo eelkiisiiba ilaa uu ka fogaado, ka beri noqdo, tawxiid uma ansaxayo qofka ma. Marka wuxuu yihi laa yaxrumu maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo maalkiisu xaraam noqon mayo ilaa uu ku daro alkufra bimaa yucbadu min duuni illahi, ku gaaloobid lagu gaaloobayo, lagu kufrinayo, la inkirayo wax allaale wixii la caabudahayay min duuni illahi. Taaba marka millat alambiya raacay oo mustajiib ah oo ambiyada ilahay ajiibay. Nebiyado dhan waxay lahaayeen an icbudullaha wajtanibu daagoota, daagood ka fogaada bay lahayen. Fogaanta haddaan marba lagu hayn oo dadkii daagoodka caabudahayay walaalsanayo oo jecel yahay oo kuwa ahla tawxiidka khaaliska ana culays iyo dhib ay ku hayaan oo necab yahay oo dacaayadoodii iyo ka shaqeynayo sharkoodii iyo maaragtay iftiraagoodii, taa waxa weye diin ma laha way imaanna male, mana islaamin, tawxiidkiisuna ansax ma aha. Tawxiidka marka wuxuu ku ansaxayaa ilaa maarata alkufr bima yucbadu min duuni illahi, albaraatu min ashirki wa ahlihi laga helo, markaa muslim hayaa qofka. Diinta ilaahay markii run laga sheegahayo, iyadoo masaalix iyo waxba la fiirinahayn, sida ay u caddahay oo ilaahay u caddeeyey loo qaadanayo, iyo markii waaqicii la tixgelinayo oo qofku danihiisii iyo danihii bulshadii iyo markaa uu waafajinayo tafsiirkeedii, way kala duwan tahay macnaha, oo markaa shaqa iskuma laha. Diinta sida ilaahay usoo dejiyey markii laga hadlayo, qof ilaahay u shariig yeelahaya, ama shirkiga ha ahaado daaquud la raacayo, shirki itibaac ah, ama ha ahaado nicamkii ilaahay addoon markaa loogu hogaansamayo, addoon la weydiinayo, loogu duloobahayo oo maaragtay la baryayo, shirki akbar axad sameynaya waxa weye ilaahay agti wax qiima uu ka leeyahay maaha, wax diina u hayana ma laha, waa wax qof samada laga soo riday oo kaloo baaba-ay wey, wax diina uma harayaan kaas. Cid allaale ciddii xigsanaysa oo ka weli yeelanaysa oo ka beri noqonayn isaga shirkigiisa aan isla tuurayna, ilahay agti waxba kama aha, oo waxa weye waa la mid maana, oo tawxiidna ma qaadan, waana kaafir kale weye. Xataa hadduu ilahay keliya baryahayo, uusan markuu baryootamaayo alle keliya ukhaalif yeelayo, waxba u noqon mayso. Gaaladaasa waxaa la rabaa inuu mubaayano ku sameeyo, ka go-o baa la doonayaa, dhinac ka noqdo oo laba wado markaa xisbullah xisbu shaytaan inay kala baxaan baa la doonayaa, laba xisbi noqdaan. Laakiin xisbi ilahina waa ahay gaaladana dhexdan ufadhiyahaya oo gaaladiibaba qaraabadeedii oo saasaa markaas yani ku jeclaanahaya, ahlu tawxiidkiina dhib iyo markaa dad ahlu shiqaaq iyo ahlu khilaaf baa ku tilmaamaya qofka yihahda. Taa waxa weeye diinta ilaahay makaan uma yeeleyso ilaa makaankii kufriga mooye, gaaladiibu raacaya kaasna. Sida shiikan hadda halkaasa u biyaamiyey, dhaqankiisa o dhan saas buu ahaa, waaguu noolaayo jihaadahayena dadkaas u miisaamahayay. Qofka hadduusan mar ahlu shirki kasoo hajirin oo kasoo bixin oo muslimiinta dhulkooda uusan imaan, waxa weeye waxaa lagu xisaabinaya iyagii macna. Mar hadduu awoodi karo inuu kasoo dhexbaxo oo kasoo haajiro awoodi karo, laakiin uu jeclaan qaraabo oo meesha u joogo oo gaaladii markaa sawaadkooda badiyo, waxba lagama soo qaadi jirin maa. Waagii nabigana saas ay ahayd sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yihi ilaa uu ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah. Fa in shaka buu yihi, hadduu qofku shakiyo oo waxa weeye alkufr bima yucbadu min duuni illahi culays ku noqoto inuu la dagaalamo shirkiga oo zuuliyo oo jihaadkooda ka shaqeeyo oo siduu ula jihaadi lahaa markaa uu shaqadaa uu galo, hadday ahaayeen sanamyo iyo quburo la aadayahayaan siduu u burburin lahaa oo dadkana uga tirtiri lahaa yani qubuurtoodii, hadday tahay daaquud la adeecsan yahay oo loo hogaansan yahay, sidii markaa loo dhisi lahaa ummad islaam oo burburiso markaa daaquudka la caabudahayo. Intaa waxa weye qofka hadduu diidan yahay oo gaalada sawaadkooda isaga raali yahay, halka in noloshiisa ku haysto, fa in shaka buu hadduu shakiyo oo tawaqafa ama ka tawaqufo oo mutawaqif dhexdhexaad noqdo, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, dhiiggiisii maalkiisa xaraam noqon mayo oo lama deenayo, muslimiinta waa u banaanaanaya. Marka waxa weeye islaamku xuduud buu leeyahay. Waxa weeye marka muslimiintu macnaha ay jihaadka amran yihiin oo dagaalamahayaan, daahirkaas bay fiirinayaan. Qofka waxa weeye haddii uu gaaladii uu sawaadkooda badinahayo, waa lala dagaalamaya maanaha. Qalbiga hadduu rabo wuxuu rabo ka haysto, hadduu rabo ilahay sidii ha baryo. Marba waxa weye raayada gaalada hadduu hoos joogo, laba raayo markay meesha yihiin oo dagaalamahayaan, raayat lislaam iyo raayat alkufri ay tahay, midka kufriga hadduu mar hoos joogo qofka waxa lama oranayo muxuu qalbiga ka haystaa, lama oranayo. Kii marka ilahay keyrka caabudahayay baryahayay iyo kii marka aan baryahayn laakiin kaas weliga ka yeelanhayay oo la socday oo raalliga ku ahaa oo hawlihiisa la qaban qaadinhayay oo dagaalka islaamka lagu hayo dhinaciisa ka taageerahayay, waa isku mid macnaha, isku mid bay noqonaya. Marka dhiigooda wuxuu noqonayaa muslimiinta xalaal buu noqonaya. Gaswatu yani Beder ba waxaa la yihi Cabaas la qabtay, markaa wuxuu yihi rasuulka ilahi aniga lasoo ikraahay. Markaa wuxuu yihi daahirka waa naga soo horjeeday buu yiri.
Daahirkaa haddaan fiirino waa naga soo horjeedadii, seef baa noo soo qaadatay, waa nala soo dagaalamay, saasaa loo qaadanaya macna loo qaatay. Oo marka waxaa laga dhigay gaaladii baa laga mid yeelay, intii gaalada laga qaadayo kaa laga qaado. Laakiin macnaheedu ma ahan qof walbo muslima mushrigii ogaado waa dilahayaayo meel ka qaadi karaa maahan. Taa fahamkaa qaldana dad baa ku dhacay intay maqleen macnaha lam yaxrum maala wadamu intay maqleen, ama qofku markaas wuxuu noqonayaa xalaalo dami walmaal intay maqleen waxay yeelayaan dadka ahlu shirkigaaba waxay xoolahooda iska fogeysanayaan, oo hadduu masalan wax ka deensado ma soo celinayo. Waxyaabahaas marka waxa weye waa khada weye, waa qalad oo diinta laga fahmay wey. Waxa weeye muslimku marna xatooyo ma banaynayo. Gaalada markii ay nabad tahay oo aan dagaal jirin macnaha, markaasna waxa weye maalkooda lama qaato macnaha. Oo muslimku marna mufsid fi lardi maaha. Tallahi ma ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Sariqadu marka waa ifsaad fi lardi wey. Muslimka marka wax ma ifsaadinayo, markaana xoolahooda siinaya, xaq buu ka qaadanaya keliya, xaq ku leeyahay waa ka gadanaya, yani sidii wax loo kala wareegsan jiray unbuu ugu wareegsanaya keliya wey. Soo og inuu muslim yahay, laakiin maalkiisa wuxuu banaan yahay marka dhiiggiisuna banaan yahay oo jihaad bilowdo oo naftiisa waxa weye aan loo daynayn, haddii la qabto la dilahayo, markaaba maalkiisuna qaniimo noqonayo. Maalka markuu qaniimada noqonayo lasoo qaadayana nin walba waxa arkay horay uma qaadanayo, ma boobaye sida jaahiladu yeelaan. Qofka waxa weeye waa keenaya oo maalka dhan meel baa la keenaya. Hadhow si shareecada iyo aayadaha ilahi waafaqsan baa loo qaybinaya. Shan meel baa laga dhigaya. Meel waxa weeye danaha caamkaa lagu fulinaya oo suurat al-anfaal lagu sheegay. Inta kalena waxa weye dadkii dagaalamahayay baa loo qaybinaya. Qofna marka irbad kama qaadi karo, islaamka nidaamka saas buu ahaa. Marka taa marka waa in lagu baraarugo macnaha. Marka laleeyahay lam yaxrum maaluhu wadamuhu, oo maalka iyo dhiiggiisa xalaal bay noqonayaan, waxa weeye laba shay ku imaanaysaa macnaha: muslimiinta jihaadaysa inay disho, iyo waxa weeye qofkii oo gaaloobay ama ridoobay oo markaa xaakimkii islaamka ahaa uu xukumay in la dilo, saasay ku imaanaysaa. Laakiin qof walba ma aha midka xukunka ridahaya oo wax dilahaya. Ma yaa lahaa buu yiri, yaa lahaa min mas'ala, yani hadal waxa weye tacajub ah macnaha. Yaa lahaa min mas'ala, yani mas'ala midaan mas'alo ahaa buu yiri macnaha, oo ahaan badana mas'alo ma acdamahaa wa ajalahaa, wax ka weyn ayan jirin iyo maarata ka jaliilsan, cadiim iyo jaliil waa isku mid. Ma acdamahaa weyna badana, wa ajalahaa iyadana lamida waa kusii adkeeyey macna. Mas'aladan sida u caddahay macnaha, man qaala laa ilaha illa allah wakafara bima yacbudu min duuni illah, iyo wuxuu isbarbar dhigay inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, iyo waxa weye ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxidan laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Iyo waxa weeye wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Iyo waxa weeye qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah. Aayaadkaas iyo xadiiskaas waxay caddaynayaan laa ilaha illa hu la iska rabaa inayan ahayn talafud keliya, inayan ahayn talafud iyo iqraar, inayan ahayn maaragtay macrifatu macnaha oo la socota, inayan ahayn Allah keliya la baryo. Oo waxaa la socota waxa weeye in lagu kufriyo oo qofku ka go-o ka beri noqdo kufriga iyo ehelkiisii ka tago wey. Maa waxa weye shirki meeliyaa laga beri noqonayo ma jire. Waxa weye ehelka haystaa laga beri noqonaya oo lagu diidaya waxay sameynayaan oo walaagaya oo ku go-ahaya macnaha. Marka almuwaalaa walmucaadaa fillahi weye. Shirkiga waa la nacahaya iyo ehelkiisii waana lala coloobahayaa, baqdaa baa imaanaysa macnaha. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaa baa nacayb baa imaanaya. Muwaalaana waa imaanaysaa, iimaanka iyo ehelkiisana waa la jeclaanaya, waa laga weliyeelanaya, waa la xigsanaya, waa loo gargaarahaya, waa loo dhawaanaya. Saasay arrinta ku dhisan tahay macnaha islaamka. Macnaha islaamka marka laga run sheegayo oo wax masaalixa aan la fiirinayn waa sida arrintu macna. In maaragta tawxiidka inta la qaato ehelkiisa keliya la raaco oo laga weli yeesho, ahlu shirkigana la nabcaado oo markaa laga beri noqdo oo lala dagaalamo oo lala jihaado, qaraabo kasta ha ahaadaan. Iyo waxa weye in wax laysku qasho oo waxa weye la yidhahdo muslimna waa ahay, halkana waa fadhiyaa, ee waxa weye maxay i gaalaysiinaysaan? Muslimna waa ahay, gaalana kama beri noqonayo, oo gaaladana waxa weye adilaan haystaayo, qowl sheikh baan haystaayo, waxbaan haystaayo, gaaladan kama baxayo, ee maxaa i gaalaysiinaysaan in la yidhahdo muslim baa la gaalaysiye lagu boqo ma ahan. Adilada waa caddahay, qofna waxa weye aakhiro xeelad socon mayso. Aakhiro aayadaha cadcadka oo hadda la akrinahayo weye wax hadda lagu haysto ilahay agti kuwa baa lagu qabsanaya. Ee waxa weye aqwaal culamo, culamada mushariciin ma ahan. Aayadahaas inay waafaqaan baa laga rabaa. Kii aayaddaa waxa weye hadalkiisa uga barmarana hadalkiisa waa la tuurahaya maana. Kaa'inan man kaana, cid kastaba ha ahaadee, hadalkiisa waa la tuurahaya. Kii hadalkiisa aayadda waafaqana hadalkiisa waa la qaadanayaa, waa nin aayaddii kutusahaya wey, aayaddii ku tawjiihinaya.
Sida hadalka hadda halkan ku yaalo kale Maxamed bin Cabdiwahaab uu qoray oo kale, waa hadal nusuustii waafaqsan wey. Nin walba oo xataa halka nin oo caalimka ah marka hadalkiisa iskhilaafo, hadalna uu naskii waafaqsan yahay, hadalna naskii khilaafsan yahay, ka naska waafaqahaya baa la qaadanaya, ka naska aan waafaqahayn waa la tuurahaya. Diinta Ilaahay markii wax dana iyo wax masaalix adduuna qofka ayaan maaragtay riixayn oo lixlixinayn, sidaa baa loo cadeeyo u caddahay maarata macnaha kitaabada lagu qorahayo. Marka laakiin dadku ay fiirinayaan mujtamacii, waxay fiirinayaan sidee loo heshiisiiya maarata arrintan, maarata sidee la isugu keenaa. Bulshaweyntiina lagama bixi karo, tolkii lagama bixi karo, oo dana badan baa qofka ugu xiran. Waa dadkii kusoo dhex koray oo kusoo weynaaday, intaasoo cilaaqaad ula lahaa oo waxa weye uu jeclaan jiray, oo qaraabadii iyo waalidkii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii ay ka buuxaan. Tolkaana waxa weye in maaragtay laga go-o waa la weyntay qofka, macnaha waa la weyntay. Diinta Ilaahayna waxa weye haddii in la tuurana qofka waa la weynta, uu yiraha diinta Ilahay waan ka tegi. Marka waxay raadiyaan dariiq markaa oo sulxi ah oo la isugu keeno labadoodii, oo markaa waxaa la raadiyaa markaa adila la raadiyaa iyo aqwaal culamo oo markaa sahlaya in markaa waxa weye ahlu shirkigiina la muslimiyo ama waxa weye saas iyagoo aba lagu walaalsado baa la raadinaya. Diinta Ilaahayna intii caddaatayna afkaa laga sheeganaya, gaaladiina waa la dhaweysanaya, waa la raacaya. Taa marka waxa weye xeeladihii yahuudi oo kale weye maanaha, oo baabu tawxiid ah weye, xeelad xun oo qofka uu sameynayo wey. Waxaad arkaysa qofka ahlu shirkiga ah marka uu diinta Ilahay loo bilaabo oo tawxiidka loo akriyahayo, tawxiidka adilada cadcad baa marka hore soo jeedanaysa qofka bayaanka ah, oo waxa weye wax laalaafka aan lahayn. Ilaahay caabuda, keyrkiina ku kufriya, mushrikiin iyo shirkigoodiiyo ha laga fogaado, ahlu iimaanna hala walaalsado, Ilahay diintiisa lagu jihaado, shirkigii sidii loo zuulin lahaa haloo dagaalamo. Qur-aanka marka saa u cad oo wax kala saaraya oo labada dareer kala bayaaminhaya yaa qofka marka hore soo jeedinaya, markaaba qofka ayidaya waa xaq, waa xaq, waa xaq siduu uleeyahay. Marka dambe oo mawqif uu yeesho oo yidhaha arrintan waa arrin saxiix ah waana diin xaqa markuu yidhaaho, yaa waxaa ka hor imaanaya bulshadiisii iyo qaraabadiisii iyo danihiisii. Markaa wuxuu arkayaa wax badan oo isbedelayo arkayaa soo socda oo khatar ah, oo reerkii wuxuu arkayaa inuusan dhisnaanayn, oo laga yaabay reerkii inuu meesha ku burburo. Tijaaradii wuxuu arkayaa inay sii soconayn, joogitaankii wadankii waa laga yaabaa inuu dhib noqdo. Markuu arko xaalkii o dhan isbedelahayo, ee tawaasunkii waa ka lumaya, inuu markaa Allah subxaana watacaala ka awood badan yahay waxaasoo dhan. Ilaahay waxa weye addoommadaasoo dhan foodooda hayo, Ilaahay kaa wada sii jeedin karo, iyagoo dhan ba kusoo raacsiin karo, iyagoo islaam ah keeni karo. Waxaasoo dhan inta ilaawo qofka tawaasun ka lumo, Ilahay awoodiisii iyo suldaankiisa inta ilaawo, iyo waxa weye waxaa la weynaanaya marka bulshadan madaxa adag oo kufriga haysata oo adduunyadii dhaqaalihiina Ilaahay ku fidnan yahay oo gacanta u geliyey baa inta la weynaata. Oo marka wuxuu leeyahay aniga marka waxbaan baarahaya, marka bilaabahaya qofka macna waxbaan soo baarahaya. Wuxuu baarahaya waa baatil markaas macnaha. Markuu wax baarahaya hore marka xaqdoonka oo ahaa aayadaha loo dhigay, markaa waa baaritaanka saxiix ahaa, diintii xaqa ahayd buu helay, baatilkiina waa gartay, diintii xaqa ahaydna waa u caddaatay. Laakiin markii cadaadiskii mujtamacii uu dareemay oo dadkii ka go-ahayo uu dareemay oo lagu kala tegahay uu fahmay, baaritaanka markaa uu gelaya waa baaritaan uu rabo inuu isu keeno laba arrimood oo Ilaahay uu yiri yaan la isu keenin oo hala kala fogeeyo. Ilahay yiri sulxi buu gelahayaa. Markaaba laleeyahay halkaas sheikh waa saas yiri, kan xagga sheikh waa saas yiri, sheikh waa waxaa samayn jiray. Markaaba halkaa wuxuu kala soo baxayaa qofka shirkiga sameynaya, wuxuu leeyahay waa muslim, waxaan xujo ahayn buu marka xujo uga dhigahaya. Oo muslimiin jaahila buu leeyahay, weligood waa iska jaahil, iyagoo diintii sheegayo oo diintii maqlay oo la dagaalamayo oo maqlay xaqii oo xaqii soo gaaray oo radiyey oo nacahayo oo eelkiisii markaa caayay, wuxuu leeyahay waa juhalaa, xaqii ma gaarin buu leeyahay, xaqii weli ma gaarin, mucayan lama gaalaysiin karo iyo afku laa ilaha illa ka yiri iyo masjid buu gelahayo iyo arrimo badan oo marka shubahaad oo markaa urursanaya. Markaa wuxuu leeyahay gaaladii markaa iska raacaya, waxaana waa shirki isagoo le ku daba tukanaya, waxaan weligeed la arag macna isagoo le waxaana waa shirki oo yaan qubraha la baryin oo yaa waxaan la sameyn dastuurka gaalada waa xun yahay walaalayaal intuu yidhaahdo, oo waxa weye hadhowna salaadii ku daba tukanaya, walaalayaalna waa leeyahay, shirkigiina in sameynaya waa arkaya, indihii iska rida. Marka kaa waxa mid aalima wey maa waa kuwa markaa la Ilaahay yiri subxaana ishtarow biaayaati illahi thamanan qaliilan. Tamanka qaliilka waxa weye waa adduunka masaalixdaas kugu kaliftay sidii Ilaahay tilmaamayay inaad ka leexatid oo markaa sida gaaladu markaa ay rabeen inaad yeeshid, adduunyada yarta oo kugu kalifaysa wey. Marka macnaha tamanka qaliilka oo markaa aad siisatay macnaha ishtarow biaayaati illahi thamanan qaliilan walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan marka leeyahay adduunyadana ku kalifta macnaha xaqa inay ka bayraan wey. Wayaa lahum min bayaanin buu yiri, wayaa lahum min bayaanin ahaan badanaa buu yiri, bayaan ma awdaxahu maxaa ka cadaan badan buu yiri, maa cadaan badana wa xujatin iyo xujo maa aqdacahaa maxaa ka goyn badan buu yiri, Xujadan maxaa ka goysmo badan lilmunaasici kuwa murmahaya oo munaasiciinta marka sheekha la kulmi jiray, waa munaasiciinta maalinta joogto kale oo oranaysa laa ilaha ila allahu baa layidhi. Nin baa yiri nebigaaba man yiri, maxaa ka rabtaan u kala qaadaysaan idinku? Man qaala baaba la yiri, kanaa shirki samaynaya, kanaa shirki samaynaya, maxaa idinku kala qaadaysaan buu yiri. Nebigaaba man yiri buu yiri, man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna ba la yiri, maxaa ka rabtaan buu yiri. Macna marka waa dalaal weye. Marka macnaa qur-aankaasoo dhan buu marka beeninaya, oo xadiiska marka alfaada badan oo kala duwan ku yimid lafdi kamid rabaa inta ku dhego alfaadii kalena inuu tuuro, riwaayaadka kale inuu tuuro, qur-aankii o dhanna inuu tuuro amrahayay ida Allah inaan la caabudin. Oo waxa weye kalimatun sawaan baynana wa baynakum waxaa lagu tilmaamay. Ilahi wuxuu yiri anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaba min duunillahi. Qur-aanka o dhan baa fasiraya muraadka kelimada laga leeyahay. Baabkana waxa weye baaw min ashirki. Shirki waxaa kamid ah libsu xalaqati, xalaqa maaragtay la labisto. Xalaqa waxa weye waa garagaraha qofka loo gelinayo, sida marka xalaqa maar ah kale qofka loo gelinaya iyadoo laisleeyahay khayr bay keenaysaa. Walkhaydi iyo dun wanaxwahuma iyo wax iyaga lamid ah, macnaa lirafci lbalaa'i, si balaayo u qaado oo dafciyo ama u celiyo. Macnaa baabka soo socda wuxuu yiri waa tafsiirka laa ilaha illa allah, bimacnaa wax walba oo shirki ay marka laga tagaa imaanaysa, ama shirki ha aado shirki akbar ama ha aado shirki asqar, ilahay marna waa inaa shirki loo yeelin. Qawluhu tacaala, Allah wuxuu yihi qul waxaad tirahdaa afara'aytum ka warrama maa tadcuuna kuwa aad baryaysaan, waxa aad baryaysaan min duuni illahi allah sukadii, in araadaniy allahu allah hadduu ila doono bidurin wax dhib ah, hal huna iyagu ma yihiin kaashifaatu kuwa faydaya duriga dhibka allah faydaya ma yihiin? Aw araadanii ama hadduu ila doono biraxmatin raxmad ila doono, hal huna iyagu ma yihiin mumsikaatu kuwa qaban karaa raxmatii raxmadiisii? Qul waxaad tidhahdaa xasbiya allahu, allah waa igu filan oo kaafigaygu allah weeye, caleyhi isaga ayaa yatawakalu tala saaranaya almutawakiluuna kuwa tala saarashada runta ah oo xaqa ah doonaya, bimacnaa mu'miniintu allah keliya tala saaranayaan weye. Marka wuxuu yiri baa la yiri mufasirka Muqaatil la oran jiray oo taabiciinta kamid ahaa, fasa'alahum annabiyu nabigaa su-aalay sala allahu alayhi wasalam, fasakatuu waa aamuseen. Ay macnuhu waxa weye liannahum laa yactiqiduuna dalika fiiha, arrintaa ma ictiqaadsaneyn ba gaaladu, oo allah wuxuu doona kuwan inay celin karaan ma ictiqaadsaneen. Oo waxay oranayeen malaa'igtu waa banaatullahi bay oranayeen, oo waxay oran jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka, mid adiga aad leedahay waan kuu sharig yeelayna. Marka wax yaroo ilaahay ka sokeeya oo ka tabar yar ay u arkayeen, laakiin waxa weye aan laga maarmin oo ilaahay markaa yani loogu dugaalayo oo loo marayo oo jaranjar iyo wasiilo laga dhiganayo bay u arkayeen. Ilaah sare oo weyn iyo aalaha badan oo ka sokeysa bay rumaysnaayeen macna. Marka haddii Allah subxaana watacaala rabbiga weyn oo wax dalbo oo wax doonayo inay celin karin bay markaa ictiqaadsanayeen. Haddii ilahay wax celiyana iyagu inay soo din karin bay ictiqaadsanayeen. Laakiin waxa weye marka ilaahay ay baryayaan ama marka iyagoo dana leeyihiin in Allah toos loo baryi karin bay markaa ictiqaadiyeen ee kuwa loosii marahayo. Oo waxay ku shabaheen makhluuqaadka bani aadamka oo yirahdo boqorka looma tegi karo ilaa in loosii maro hebel iyo hebel iyo maahan. Saasoo kale marka Allah ku shabaheen makhluuqaadka bani aadamka ba ilahay ku shabaheen subxaana watacaala. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay fii yadihi gacantiisa ay ku jirto yiri xalaqatun xalaqad ay ku jirto, macnaha jijin ay ku jirto oo bir wareegsan oo min sufrin oo maar ah. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam ma haadaa, waa maxay waxaan? Qaala wuxuu yihi min alwaahina, waahinaa ka xirtay buu yiri, midda maaragtay wax daciifisa oo jiro waxa weye ragga gashaa la yiri muruqyada ay ka gasha oo la daciifayo, marka waahinaa ka xirtay buu yiri. Faqaala wuxuu yihi anzicahaa siib buu yiri, inzicahaa siib buu yiri, fa inahaa iyadu laa taziiduka kuu ziyaadin mayso ilaa wahnan, wahn mooye oo docfi waxaan ahayn kuu kordhin maysa, iska bixi buu yiri. Maxaa yeele shirkigu khayr moo keeno ilaa khasaara ay kuusoo gaarto maana khayr kuusoo gaari mayo. Fa inaka adigu yiri low midta haddaad dhimatid wahiya calayka iyadoo korkaaga oo kugu xiran ma aflaxta ma liibaanaysid abadan, weligaa liibaani maysid buu yiri. Rawaahu Axmed buu yiri bisanadin, sanad buu ku wariyey oo laa ba'sa bihi oo aan baas lahayn buu yiri. Weliba waxaa usugnaaday can Cuqba bin Caamir, saxaabiga Cuqba bin Caamir buu ka wariyey, bimacnaa alimaam Axmed waxaa kaloo usugnaaday oo Muslimka uu ka wariyey isagoo ka warinayay saxaabigii ahaa Cuqba bin Caamir marfuucan, xadiis macnaha uu rafcinahayo oo leeyahay qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi rasuulka sala allahu alay wasalam man tacallaqa qofkii xirta tamiimatan tamiimo xirta. Tamiima marka waxay ahayd baa lay waxyaabo la xiranayo.
Oo waxa weeye ay isleeyihiin dadka dhibaata ka celinayaan ama waxa weye khayrka usu jiidayaan wey. Waxa weye waxyaabaha hadda Soomaalida u yaqaaneen xirsiga weye oo la xiranahayo.